Ayaamahan waxaa jirta hadallo dadka qaar oo siyaasiyiin ay dhahayn oo laleeyahay ninkan Maxamed Faya ama Maxamed Faya ree hebel sooma marin, ree hebel warqad uma geysanin. Nin weyn oo candidate oo governor u taagan ayaa dhaha ree hebel sooma marin. Maanta Wajeer meesha ay joogto waxay joogtaa, annaga muslimiin aanan taarikh len soo maaha, dagaalka la yidhaahda Yarmuuk oo ciid saxaabada rag ka mid ay hogaaminayeen, markay talada qareeraati oo meel loo dhaqaaqo la wey, Khaalid ibnu Waliidaa la baxay go'aan aan lagu tashanin. Go'aanka asaga ay muslimiinta ku badbaadeen. Go'aanka sanadkan waa run, dadka dhahaya saan ma aheen, warqad lama geysanin, cid ree hebel uma tegin, ree hebeloo kama soo bilaabin, laakiin talada markay wareertay waxaa imaaday waxaa la yidhahdaa public demand, arab rabitaan shacab, al-iraada shacbiya, rabitaan shacab buu ku socdaa Maxamed Fay. Ka soo bilow Ugumdi ilaa Dhajadabula, kulan shafta ilaa Gunaana, afarta koonoo Wajeer badbaaday Wajeer u baahan tahay. Rabitaan shacab waaya, maha rabitaan qoys. Haddaad ku faani ood leedahay ani ree hebel ay soo qaadi, qoysaad ku faanaysaa ma wadan Wajeer kuma faanays. Maxamed Ibraahim Cilmi rabitaan shacab buu ku socdaa, tiimka dhan oo la socdana rabitaan shacab ay ku.